War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Muxuu yahay qorshaha duulaan ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xilli uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho uu kala kulmay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya? Maxaa ka jira xogta sheegaysa in dhaqaalo badan xilligani Axmed Madoobe ee lagu bixinayo istaafkiisa si ay uga kala dareeraan madaxweynaha Jubbaland? Xubno dhaqaale ay ku bixiyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha qaar ka mid ah ee hubkii Axmed Madoobe isku waardiyeynayay doonayay inay la goostaan oo gacanta lagu dhigay, iyo sidoo kale xogo waaweyn oo fashileen. Dowladda Soomaaliya oo gacanno kusoo dhaweynaysa kulana hadlaysa mucaaradka, gacanno kula dagaalamaysa. Arrimahani maxay ka dhigan yihiin? Maxayse tahay xilligani waxay ka baran karaan mucaaradka dowladda Soomaaliya? Wejigabaxma waxuu ku yahay mucaaradka mise sidoo kale dowladda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey siday wax u dhaceen iyo sidoo kale xiisada xilligani mucaaradka iyo dowladda ka dhex taagaan waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Warar xilligani xaqiiqa oo ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ilaaladii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya ku bixisay dhaqaale aad u xogan. Waa sida xogtu xilligani xaqiijinaysa. Waxaa xilligani la tilmaamay mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ilaalada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uu si weyn xilligan u xaqiijiyey in askari isku dayey inuu la baxsado qoriga silis kale ee loo yaqaano bekiamka, kaasi oo uu sheegay in ciidamada Jubbaland ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan. Sargaalkani xilligan hogaaminaya ilaalada ayaa sheegay ninka ay qabteen ee ka midka ilaalada madaxweynaha Jubbaland ee doonaya inuu garabka ee dowladda federaalk Soomaaliya qorigaasina la goosto uu ku sheegay inuu ahaa nin muddooyinkii ugu dambeysay ah kuwa ugu dacadsan ilaalada madaxweynaha Jubbaland. Waxuuse si weyn xilligani sargaalkaasi hoosta uga xariiqay inay jiraan xidhiidho iyo sidoo kale dhaqaale xilligani loo ballanqaadayo ciidamada ilaalada uwa ee xilligani madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintan ayuu tilmaamay sargaalkaasi inay ka timid dhanka iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waa Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay niman dhalinyara oo xilligani ka howlgala xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayb ahaana xilligani kasoo jeeda deegaanada Jubbalandna wadaaga madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, in arrintani dhaqaale iyo sidoo kale xilligani juhdi aad u badan ay ku bixinayaan. Waxa uu si aad u sheegay in arrintani tahay qorshe la doonayo in si toosa xilligani looga dhex adeegto ilaalada madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kalena hubkiisa lala kala tago. Sargaalkani waxa uu sheegay tan inay tahay dharbaaxo siyaasadeed oo xoogan oo xilligani si weyn ugu dhacday Jubbaland, balse waxa uu sheegay inay kasoo kabsanayaan gacantan ay ku hayaan shakhsigii arrintaasi sida weyn isku gudayey. Waxa uu sheegay askariga ay gacanta ku hayaan arrintani doonayay inuu qorigan oola baxsado dhanka iyo sidoo kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu sheegay dhaqaale weyn in loo ballanqaaday, dowladda Soomaaliya u ballanqaaday iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoona la tilmaamaya arrintan inaysan ka dhignayn in ra-iisul wasaare Xamse isagu qaybe ka yahay. Balse dhanka kale xogtu waxay sheegaysaa niman dhalinyara oo saraakiil oo ka howlgala xafiiska xilligan ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya arrintan inay ka shaqeeyeen. Tani waxay noqotay xilligan in la kala irdhoobay iyo sidoo kale arrin xilligani fadeexad iyo wejigabax xitaa ku noqotay dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama xilligani dowladdu dagaaloosaad ay bilowday. Waxaana tani la tilmaamaya dhanka kalena ay keentay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Cabdullaahi Deni ilaaladooda ay xoojiyaan cabsi weyn oo xilligani la xiriirtaa xitaa ilaaladooda in dhaqaale lagu siin karo. Taasi ayaa macquul ayay leeyihiin saraakiisha iyo sidoo kale dadka kaag dhow Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Cabdullaahi Deni. Waxay sheegayaan in xilligani tani tahay mishinkii ugu weynaa oo dowladdu ay fulisay iyo sidoo kale qorshe xilligani guracan, iyaguna sheegaya inaysan tillaabadani xilligani ahayn mid la dhayalsan karo iyo sidoo kalena tahay mid xilligan u baahan si weyn looga fiirsado. Waxay si adoon gabashalan u sheegayaan xaaladda maanta ay dowladda federaalk Soomaaliya dalka ku hogaaminaysa iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya, dib u dhaca dowladnimada iyo sidoo kale hanaanka xilligan ilbaxa iyo sidoo kale hogaaminta dalka, tillaabooyinka dowladdu ay xilligani wax ku raadinaysa iyo sidoo kale dagaalada hoose ee siyaasadeed intaba inay ku sheegayaan xilligani reer Jubbaland iyo sidoo kale reer Puntland mas-uuliyiintooda ku sugan magaalada Muqdisho inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Xamse oo la tilmaamay laba jeer inay kulama si toosa u dhex mareen isaga iyo sidoo kale ee madaxweynaha ee Jubbaland iyo weliba madaxweynaha Puntland ayaa la tilmaamaya inaan miradhalaysan noqon kulamadaasi. Xamse ayaana la tilmaamaya inaysan xilligan u muuqanin Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Cabdullaahi Deni waxyaabo badan oo sira xilligan inaysan si weyn doonan inay ugu gudbiyaan ama ay ku aaminaan. Waxay si weyn u dareemayaan Xamse inuu weli daacad u yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Aad ayayna uga gaabsadeen. Xamsena waxaa la tilmaamay in arrintaas isaguna ay noqoto mid uu si weyn uga gaabsaday. Kulamadu salaan, iswaraysi iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka ayaa lagu soo koobay, balse wax badan oo la qabay in si hoose looga wada hadli karo ayay gebi ahaanba dhinacyadu ka fogaadeen. Kala shakiga iyo sidoo kale xilligani kale irdhowgaas ayaana keenay in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse iyo sidoo kale weli siyaasiyiinta xilligani lasaamiga waa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland kuwa hogaaminaya kala irdhowgoodu xilligani uu sababayo inaysan gebi ahaanba isku qanacsanayn, inaysan isku faraxsanayn iyo sidoo kale waxyaabaha qaar in laisla falanqeeyaa xilligan inay tahay mid u baahan qorshe iyo sidoo kale naadweyn. Isku soo duub, maanta waxaa muuqata kala duwanaanshaha iyo sidoo kale kala irdhowgu intaba inuu dhanka kale xilligani si weyn u bidhaaminayo.
Sida maanta ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane uu ka shaqeynayo, sidoo kale qorshaha muuqanaya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadla dhammaantood waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan maanta ay muuqato heshiiska uu gaaray iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu doonayo inuu la galo mucaaradka dowladda Soomaaliya ay sheegayaan inaysan qabin kalsooni aad u badan, iyo sidoo kalena ay sheegayaan maanta arrimuhu inay muuqdaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee maanta banaanka yaalla intaba inay yihiin kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la tilmaamaya inaysan xilligan iyadu doonayn inay si weyn arrimahaas uga shaqeyso. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla ayaa intaba xaqiijinaya maanta dhacdooyinka iyo sidoo kale xiisadaha iyo weliba arrimaha taagan, iyadoona ay xilligani banaanka usoo baxayaan kala aragtiduwanaanshaha iyo sidoo kale xilligani dib u dhaca ee ku yimid shirka iyo sidoo kale qodobadu xilligani sida weyn la iskula hortaagan yahay iyo sidoo kale kala shakiga iyo kala irdhowga weli ka dhex taagan labada dhinac inaysan xilligani ka dhignayn ina doorasho arrimaheeda iyo sidoo kale maanta wax kabedelka dastuurka xal waar in laga gaara intaba adag tahay. Madaxweyne Xasan ma joojin dastuurkii, mana joojin doorashadii. Labadaasina waa labada gal ee ugu culus xilligani doodooda ay taagan tahay. Haddana haddii lagu daro in staafka iyo sidoo kale alalada la isu dabamaro, waa arrin kale iyadana xiisadeeda iyo sidoo kale qorsheeda wadataa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa lala tilmaamay tilaabadan inuu xilligan u arkay inay tahay mission weyn iyo sidoo kale qorsho weyn isaga lagula dagaalamay, suurtagalna xilligan aysan uga dhigi karin in Axmed Madoobe arrimahan si hoose u maraan, iyadoona rajada xilligani la qabay ay ahayd Soomaali weyn shirka magaalada Muqdisho ay ka qabtay in xal waara laga gaari karo arrimaha laysku hayo iyo sidoo kale in la wada hadli karo wax badan oo xilligani xiisada uu taaganna xal waara laga gaari karo, walow la tilmaamaya in maanta tallaabooyinka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada muuqda intaba ay ka dhigayaan xaalad sii cuslaynaysa midda maanta taagan iyo sidoo kale xalku inuu xilligani fogaado. Isku soo duub, in arrimaha xilligani laysku mari la'yahay ay banaanka yimaadaan iyo sidoo kale xiisaduhu inay sii xogeystaan intaba waxaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwa maanta ka dhigan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan arrimahani ay tahay haddii uusan xilligani si fiican uga fiirsan inay wax badan soo kordhi karaan. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani isha ku haya waxay sheegayaan in maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu ay u muuqato inay door adag oo siyaasadeed xilligani la ciyaarayso, isagoona si weyn haatan u sheegaya in dhaqaaqyada iyo sidoo kale arrimaha taagan marka dhan kasta laga fiirsho ay u muuqato shirka magaalada Muqdisho inuu yahay mid xilligani si weyn ahmiyadiisa u wata, balse dhanka kale ay muuqato maanta ismarwaaga iyo sidoo kale xiisadaha adag ee ka dhex taagan madaxda mucaaradka iyo sidoo kale tan dowladda federaalka Soomaaliya xalwelideeda lagu tilmaamayo inay tahay mid aan marnaba deganayn. Xiisada ayaa u muuqata inay sii xogeysanaysa, iyadoona la tilmaamayo maanta aragtiyada, qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka banaanka yaalla intaba inay yihiin kuwa marka dhan kasta laga fiirsho xilligan xaaladda ka dhigi kara mid wax badan oo maanta siyaasadu taagan dalku iska bedeli karo. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahaasi sida weyn uga hadlay iyo sidoo kale dadka xilligani sida weyn u falanqeeyana dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani siyaasadeed ee dalka ka taagan ayaa la tilmaamayaa inay xilligani sheegayaan welina taagan yihiin xiisadaha iyo sidoo kale arrimaha taagan. Waxaase rajada xilligani saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale dadka Soomaalida xilligani ay qabaan ee la tilmaamaya inay tahay arrin maanta ee si weyn looga gudbi karo arrimo badan oo taagan. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya xilligani sida weyn isha ugu hayo waxay aaminsan yihiin in badan oo ka mid ah dadka xilligani arrimahani sida weyn maanta dooda adag uga taagan iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani muuqanaya inay yihiin mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha ee xilligani siyaasadda Soomaaliya falanqeeya waxay sheegayaan in maanta arrin kasta oo ka taagana dalka ay ahayd in la isu tanaasulo iyo sidoo kale in xal waare laga gaaro. Waxay sheegayaan abaaraha, daruufaha iyo sidoo kale xeeladaha xilligani adag ee sida weyn maalinba maalinta ka dambeysa ee uga sii dhacaya dalka, daruufaha nololeed ee dadka Soomaalida xilligani la daala dhacayaan intaba inay xilligani ka dhigan tahay xaalad kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo muuqanaya. Waxaa si weyn xilligani dalka uga imaanaya kaladhadhad xoogan oo la xiriirta dhanka abaaraha iyo sidoo kale arrimaha taagani, iyadoona arrimahaasi markaa dhan kasta laga fiirshay xilligan ay ka dhigayaan in maanta ee xaaladdu ay noqoto mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaase la tilmaamaya in madaxdii dalka, kuwii loo idmaday badbaadinta iyo sidoo kale dowladnimada dalka, kuwii maanta loogu talagalay inay si weyn uga shaqeeyaan sidii dalkeena iyo sidoo kale dalkeena iyo dadkeena loo badbaadin lahaa, maanta dadaal kasta iyo sidoo kale qorshe kastana u qaadi lahaa sidii xal waar looga gaari lahaa xiisadaha xilligan adag tahay, daruufahaasi nololeed oo taagan iyo sidoo kale xaaladaha xilligan isbarawaa ee dalka xilligan areeyay iyo sidoo kale arrimaha badan ee maanta dalka sida weyn u galaaftay ayaa la sheegaya, iyadoo ay taagan yihiin in maanta madaxdii doorasho iyo sidoo kale kursi ay ku dagaalamaan. In badan oo ka mid ah dadka Soomaalida cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ay u cambaareynayaan. Qaybo badan oo dalka ka mid ah argagixisadu dhibaato ayay ku hayaan, dagaalo ayaa ka soconaya, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaana ku dhigbaxaysa. Ciidamadii ilaaladii difaaca iyo sidoo kale xilligan horumarkii dalka intaba waa laga mashquulay. Waxaa muuqata kursiga iyo sidoo kale baadigoobkiisa nooca doorasho xilligan inay tahay midda Soomaaliya dhibaatada xooggan ku haysa. Dhaqaale badan oo xitaa la tilmaamay saaxiibada Soomaaliya Inay guntiga ku hayaan ayna doonayeen inay ku wareejiyaan maamulada iyo sidoo kale dowladda ayaa kor loo hayaa, maadaama la tilmaamaya dalku inuu galay doorasho iyo sidoo kale ismariwaa siyaasadeed xoogan. Arrimahaasina waxay keeneen xilligani dib u dhac. Dhaqaalahaas haddii la heli lahaa, wax badan oo ka mid a xilligan arrimaha taagan ayaa la tilmaamaya inay fududayn lahaayeen. Waana arrimaha xilligan ay muuqato rajo la'aanta iyo sidoo kale quusta, iyadoona in badan oo ka mid a dadka arrimahani ka hadla ay sheegayaan in maanta xaaladaha nololeed iyo sidoo kale arrimaha taagan ay yihiin kuwa maanta in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed arrimaha ka taagan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada iyo weliba tillaabooyinka siyaasadeed ee maanta ee muuqanaya dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac weyn xilligan ay ku keeni karaan ee xaaladda xilligan ay ka taagan ee dalka. Isku soo duub, maanta dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xilligan isbariwaaga madaxdii dalka, xilli dalku uu wajahayo duruufo adag, ayaa la sheegaya inay tahay kaaf iyo sidoo kale kala dheeri. Waxaana muuqataa tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta in maanta ay tahay xeelada muuqata iyo sidoo kale in maanta dowladnimada Soomaaliya ay si weyn haatan u kala duwan tahay. Qaar badan oo ka mid a dadka arrintani sida weyn uga hadlay ayaana qabaa in maanta ee xaaladda dalka uu ku jiro ay tahay mid sii cuslaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Laakiin doorashadu xilligani waa waajib ayay leeyihiin saaxiibada Soomaaliya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna xalka keliya ay garanayaan waa tendhadii Afisyoone, waana midda xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo laba jeer dalkani hogaamiyey uu muuqdo teendhadaasi aadisteed inay tahay dhabarjab iyo sidoo kale mid uu garanayo xilligani natiijada uu ka heli kara intaba. Waa midda xilligani keenteen madaxweyne Xasan arrimahaasi ka biyadiiday iyo sidoo kale aadista teendhada inay tahay xilligani midda uu sida weyn u diidaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, uuna u arkay inay tahay tilaabo xilligani haddii uu si weyn ugu degdego ee keeni karta in jabkiisa siyaasadeed uu si weyn xilligan usoo degdego. Waana arrimaha iyo sidoo kale xaaladda xilligani taagan ee kana dhigaysa mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. In badan oo ka mid a dadka arrinta ee xilligani siyaasadda dalka si weyn uga hadla ee dhankasta marka laga fiiriyo waxay aaminsan yihiin maanta xaaladda uu dalka ku jira iyo sidoo kale ismarwaaga siyaasadeed, fashilada ku gidaaman dowladnimada dalka iyo sidoo kale weliba xaaladaha xilligani muuqanaya intaba inaysan ka dhignayn kuwa maanta ee sida weyn xaaladda dalku ku jiro ay si weyn u baahan tahay dad cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba. Doodaha iyo sidoo kale Muqdisho la iskugu tagay iyaduna waa rajo wanaagsan oo ay muujinayaan qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba saaxiibada xilligan ee Soomaaliya. Laakiin in natiijo ka soo baxda waa lama huraan, waana halka keliya ee la doonayo biyo meel godan bay iskugu tagaane in Soomaalida madaxdeeda iskugu tagaan. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybta hadda. Odayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu reebtaan sidaad u aragtaan shirka magaalada Muqdisho. Raje intee saleeg ayaa laga qabaa shirkaasi inuu miro dhalo? Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaa la kulanti dambe xiisan.